أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في حد اللوطي. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a ku yimid fii xadi luudiyi, qowmu Luud camalkoodii kii loo nisbeeyey xaddiisa. Qofka la yimaada camalu qowmi Luud oo liwaadkii ah xadkiisa waxa uu noqonayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Maxamed binu Camar Asawaaq, xadatanaa Cabdulcasiis bni Muxamed can Camr bni Abi Camar can Cikrimata can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii wajadtumuuhu aad heshaan yacmalu xaaluu camal falayo uu samaynayo camala qowmi Luudin, Nebi Luud qoomkiisii camalkoodii oo liwaadkii ah, faqtuluu dila alfaacila kan liwaadka sameeyey iyo walmafcuula bihi kan lagu sameeyey, labadaba hala dilo. Marka labadooda xadkoodii sida xadiidkan uu tilmaamayo wuxuu noqonayaa in maaragtay la dilo kan kore iyo kan hoose labadaba. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ah xadiidaani, laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani laba laga wariyey ah, can Jaabirin iyo Abi Hurayra. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wainamaa yucrafu, waa la yaqaanaa, haadaa midkan alxadiidu ee xadiidka can ibni Cabaasin xaaliya mid laga wariyey can inabiy, nabiga xaggiisa uu ka sii wariyey sala allahu calayhi wasalama, oo sidaas uu ku yahay marfuuc min dariiqi Ibni Cabbaas min haada alwejhi, wejkan keliya ayaa looga wariyey oo lagu yaqaanaa. Wa rawaa Muxamed ibnu Isxaaq, Muxamed binu Isxaaq wuxuu wariyey haadaa midkan alxadiida ee xadiidka can Camri bni Abi Camar, Camar binu Abi Camar uuna ka wariyey xaggiisa. Hore waxaa uga soo wariyey Cabdilcasiis ibnu Muxamed. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Muxamed binu Isxaaq riwaayadiisa: malcuunun man camila camala qowmi Luudin, malcuunun mid la lacnaday weeye oo naxariista Ilaahay laga dheereeyey, man qof qofkaasoo camila camal faloo sameeyey camala qowmi Luud, Nebi Luud qoomkiisii camalkoodii dheh. Ata'tuuna adukraana midii Ilaahay yidhi weeye subxaanahu wa tacaala oo looga qiseeyey qoladaas xumahooda. Walam yadkur Moxamed binu Isxaaq kuma xusin fiihi xadiidka dhexdiisa alqatla dil ee malcuun inay yihiin oo la lacnadayo ayuu riwaayadiisa ku xusay. Wadakara wuxuu kaloo xusay Maxamed binu Isxaaq fiihi xadiidka dhexdiisana uu ku xusay: malcuunun mid la lacnaday weeye man qof qofkaasoo ataa u yimid bahiimatan dheh, neef xoolaa qofkii u yimidna waa sidoo kale, asaguna waa malcuun oo u tegay neef xoolaa. Waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, haadaa la midkan alxadiidu xadiidka can Caasim ibni Cumar can Suhayl bni Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: uqtuluu dila alfaacila kan sameeyey noocaas iyo walmafcuula bihi. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun, kani waa xadiid, xadiidkaasoo fii isnaadihi sanadkiisa dhexdiisa maqaalun oraahi ay tahay. Walaa nacrifu, mana garanayna buu yidhi Imaamu Tirmidi, axadan qof axadkaasoo rawaahu xadiidka ka wariyey can Suhayl ibni Abi Saalix, axadkaasoo khayra Caasim ibni Cumar, Caasim ibni Cumar khayrkii ah Alcumari. Wa Caasim ibni Cumarna yudacafu, waa la daciifiyaa, fi lxadiidi xadiidka dhexdiisa, fii riwaayati alxadiid min qibali xifdihi, xifdigiisa jihadeediisa ayaana laga daciifiyaa, ee maaragtay waxyaabo kaleoo cillad kale ah ma qabo. Wakhtalafa ahlulcilmi, ahlucilmigu waxay isku khilaafeen buu yidhi Imaamu Tirmidi fii xadi luudiyi, luudiga qofka maaragtay la yimaada camalkii qowmu Luud xadkiisa way isku khilaafeen. Fa ra'aa bacduhum, qaarkood waxay ra'yiyeeyeen anna calayhi, luudiga korkiisa inuu yahay alrajma, dhagax ku dilid.
Axsana xaaluu yahay mid soo guursaday oo amase lam yuxsin midaan soo guursan, farqi ma kala lahan. Wa haada kanina qowlu Maalik washaafici wa Axmed wa Isxaaq, oo waxay leeyihiin liwaadkan lagama suuraysan karo ixsaan inuu leeyahay, saa darteed dhagaxaa lagu dilaya, ama soo guursado ama yuusan soo guursan. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen, ahlucilmigaasoo min fuqahaa'i taabiciina, taabiciintii faqiihyadoodii ka mid ah, minhum waxaana ka mida fuqahadaas Alxasanu Albasri wa Ibraahiimu Annakhaci wa Cada bnu Abi Rabaax wa kayruhum. Qaaluu waxay yidhaahdeen shuyuukhdaas fuqahadaahi, xaduluudiyo luudiga xadkiisu xadu zaani, qof sinaysay xadkii weeye. Oo macnuhu wuxuu noqonayaa markaas in loo kala qaado inuu muxsan yahay iyo inuusan muxsan ahayn, oo hadduu muxsan yahana dhagax lagu dilo, alaclaa walasfal, haddii uu yahay maaragtay midaan muxsan ahaynna markaas la karbaasho. Wahwa arrinkaasina oo xaddu zinaa inuu tahay xaduliwaadku qowlu Thawriyi wa ahli lkuufa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Axmed bnu Maniic, xadaanaa Yaziid bnu Haaruun, xadaanaa Hamaam can Ilqaasim bni Cabdilwaaxid Almaki can Cabdilaahi bni Muxamed bni Caqiil. Caynkaas waa kor dhigan yahay, qaafkuna waa hoos dhigan yahay, waa Caqiil ibnu Abi Aalib wey. Can Cabdillaahi bni Muxamed bni Caqiil annahu Cabdullaahi bni Muxamed samica wuxuu maqlay Jaabiran Jaabir yaquulu xaaluu leeyahay Jaabir: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inna akhwafa maa shaykan ugu cabsida badan, shaygaasoo akhaafu aan uga baqayo, calaa ummatii ummaddeyda korkeedu, camalu qowmi Luudin, qowmuluud camalkoodii weeye, liwaadka ah kaas inay sameeyaan ayaan ugu cabsi badanahay buu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha kaloo dhan tanaa ka sii daran, cabsida tirada badan taasaa keenaysa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariib, inamaa nacrifuhu, xadiidkan waxaan uun ku garanaynaa, min hada kan xaggiisaan ka garanaynaa, alwajhi ee dariiqa ah, can Cabdillaahi xaal laga wariyey ibni Muxamed ibni Caqiil ibni Abi Aalib can Jaabirin. Halkaas wej ayuu ku yimid, xadiid fardaaniya wey. Baabu maa jaaa fi lmurtadi dhe. Marka haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa ku yimid filmurtadi, kii diinta islaamka ka laabtay xukumkiisa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Axmed bnu Cabdata Adabiyu Albasri, xadaanaa Cabdulwahaabi Athaqafi, xadaanaa Ayuub can Cikrimata ana Caliyan, Sayid Cali, ayaa xaraqa gubay qowman qoom, qoomkaasoo irtaduu ka laabteen can ilislaami, islaamka xaggiisa. Fabalaqa markaasuu gaaray daalika ficilkaasi ibna Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Faqaala markaasuu yidhi Ibnu Cabbaas: low kuntu haddaan ahaan lahay ana anugu khaliifatan, haddaan Khaliif ahaan lahayoo booska Sayid Cali jooga, kaanada khabarkeediia go'an, laqataltuhum, kuwa murtadiinta waa dili lahaye ma gubeen. Waa liqowli rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam wuu yidhi: man qofkii baddala bedela diinahu, diintiisii islaamka oo gaalnimo u laabta, faqtuluuhu dila, uqtuluuhu daasaan ku camal fali lahay uu yidhi, ma gubeen. Walam akun mana ahaadeen liuxariqahum, murtadiinta inaan gubayo. Waa liqowli rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam oo uu yidhi: laa tucadibuu, ha cadaabinina khalqiga Ilaahay, bicadaabillaah, Ilaahay cadaabkiisa ha ku cadaabinina. Marka macna ha ku dilinina dab weeye iyo wax maaragtay qofka saa u dilaya. Fa balaqa daalika, hadalkaasaa wuxuu gaaray Caliyan, Sayid Cali. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cali: sadaqa, run buu sheegay Ibnu Cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaas. Labada xadiid baa laba xadiidoo jirta. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kan xadiidun xadiidu, xadiidkaasu xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhar. Qaala alimaam Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu camalku calaa haada kan korkiisa u ahaaday xadiidkan dushiisa cinda ahlilcilmi filmurtadi, murtadka dhexdiisa loogu camal falo oo xukumka murtadka. Wakhtalafuu, culummadu waxay isku khilaafeen filmar'ati, haweeneyda, ida irtadad, hadday ka laabato, canilislaami, islaamka, ma ninkiiba lamidto iyadana waa la dilayaa mase waa la xirayaa? Faqaalat daa'ifatun, jamaacu waxay tidhi, jamaacadaasu min ahlilcilmi ka mid ah, tuqtalu, waa la dilayaa islaanta ridowday. Wa huwa xal arrinkaasina qowlulawsaaciyi wa Axmed wa Isxaaq wey.
Wa qaala daa'ifatun, kuwa kalena waxay yidhaahdeen oo minhum culammadii ka mid ah, tuxbasu, waa la xabisayaa, walaa tuqtalu, la dili maayo haweenayda. Wa huwa arrinkaasina qowlu Sufyaan athawri wakayrihi, kayrkaasoo min ahli lkuufati, Kuufa ehelkeedii ka mid ah, qowlu imaami Abi Xaniifa wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii man shahara silaaxa. Hada midkani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaaa yimid fii man qofna ku yimid dhexdii, qofkaasoo shahara siibay asilaaxa hubkii oo gasha ka bixiyey oo dadkii muslimiinta ay u muujiyey inuu la dagaalamayo iyadoo xaqdarri ay tahay. Waa takhwiifkaas iyo argagaxa uu dadka gelinayo ayaa maaragtay xukunkiisa laga hadlayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Abu Kurayb wa Abu Saa'ib Saalim ibnu Junaadata ah Abuu Saalibku qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadaanaa Abu Usaamata can Burayd bni Cabdillaahi bni Abi Burda can jaddihi Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii xamala xambaara calaynaa dusheennana ku soo xambaara asilaaxa hubka, falaysa ma ahan minnaa, min dariiqatinaa waddadeenna ma ahan, sunnadeennana kuma joogo qofka ummadda hubka u soo qaata oo muslimiinta korkooda. Man xamala calayna, waxaa la rabay inuu dadka muslimiinta ah u gargaaro oo uu difaaco, laakiin haddeer iyagii u argagax geliyeyoo wuxuu u muujiyey inuu la dagaalamayo ama dilayo. Saa darteed uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: falaysa ma ahan minaa, annaga nagama mid ahan, ay laysa calaa dariiqatina ow laysa muttabican lidariiqatina, lianna min xaqi lmuslimi cala almuslim an yansurahu wayuqaatila duunahu, laa an yurcibahu bixamli silaaxi calayhi liiraadati qitaalihi aw qatlihi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah can ibni Cumara wa bni Zubayr wa Abi Hurayrata wa Salamata bni Lakwac. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Muusa xadiidun xadiid way, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii xadiis saaxiri. Maadaama kitaab alxuduud aan ku jirno, macaasida xadkoodii weeye noocyadoodii kala duwanaa. Maadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa'a ku yimid fii xadi saaxiri, qofka wax sixra xadkiisa. Maxaa lagula kacayaa? Ma la dilayaa? Ma la xirayaa? Maxaa xukumkiisu yahay qofku hadduu saaxir noqdo? Ilaa ummaddii islaamka uu dhib ahi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Axmed bnu Maniic xadaanaa Abu Mucaawiyata can Ismaaciil bni Muslim can Ilxasan can Jundub qaala, wuxuu yidhi Jundub: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: xaddu saaxiri, saaxirka sixiroolaha xadkiisu darbatun garaacis weeye, bisayfi, seef lagu garaaco, madaxa in laga jaro wey. Marba haddii uu saaxir yahoo la hubiyo inuu saaxir yahay oo ay huban tahay, waxyaabaha lagu hubtana waxaa ugu weyn inuu isagu qirto, markaasaa xukunkaa lagu fulinayaa. Marka culummada qabta saaxirka xadkiisu inuu yahay dil ayaa xadiidkan daliishada, inkastoo xadiidka sanadkiisu uusan xoog lahayn. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo laa nacrifuhu aanan garanayn marfuucan xaalu yahay mid nabiga loo kor yeelay, ilaa min haada kan xaggiisa maahan alwejhi ee dariiqan hadda uu ku soo arooray oo maaragtay Ismaaciil ibnu Muslim uu Xasanulbasri ka warinayo, Xasanulbasrina Jundub ka warinayo ibnu Junaada. Wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: wa Ismaaciil ibnu Muslim almakiyuna yudacafu, waa la daciifiyaa, fi lxadiidi, fii riwaayati alxadiidi, xadiidka warintiisa waa lagu daciifiyaa. Marka mid kaloo wanaagsana jiro magaca ay wadaagaan iyo abtiriska, laakiin ay nisbada ku kala duwan yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi: wa Ismaaciil ibnu Muslim alcabdiyu albasri, kii hore maki uu ahaa, kanina waa basri. Qaala wuxuu yidhi Wakiicun, sheekh Wakiic: huwa Ismaaciil ibnu Muslim albasri hiqatun, waa mid lagu kalsoon yahay oon la mid ahayn almakigii.
Wayarwi, wuxuuna wax ka wariyaa Ismaaciil ibnu Muslim Albasriga oo hiqada ahi canilxasani aydan noqoshee, sida uu Ismaaciil ibnu Muslim Almaki oo daciifiyo uu uga wariyo. Waa laba raawi oo isku magac ah, aabbayaashooduna isku magac yihiin, iskuna mashaa'ikha, oo Xasanulbasri sheikh u wada yahay. Marka midna waa rijaalu dacfi, midna waa rijaalu sixa weeye. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wayarwi, saas maydin dhiga oo musamaa wayarwi, sidaasaa fiican. Wayarwi, wuxuuna ka warinayaa buu yidhi Ismaaciil ibnu Muslim Alcabdi Albasri can ilxasani, Xasanulbasri uu ka warinayaa aydan noqoshay, sida maaragtay Ismaaciil ibnu Muslim Almaki oo daciifka ahay uu uga soo wariyey. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wasaxiixu, qowlka saxiixa ah, macnaa xadiidka saxiixa ah, almarwiyu ee laga wariyey can Jundub mowquufun, mid lagu joojiyey weeye, calayhi, laa marfuucun ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Kaasaa saxiixa uu leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalkuna, calaa haada kan korkiisou ahaaday, cinda bacdi ahlilcilmi, oo saaxirka in la dilo ah, cinda bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtooda, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisii ka mida, sala allahu calayhi wasalama, iyo wakayrihim, asxaabta kayrkood. Wahuwa arrinkaasina qowlu Maalik ibni Anas weeye. Waqaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: innamaa yuqtalu saaxiru, sixiroolaha waa la dilaa, idaa kaana, haddii uu yahay, yacmalu, mid samaynaya, fii sixrihi, sixirkiisa ku samaynaya, maa shay, shaygaasoo yabluqu, gaarsiinaya, alkufra, gaalnimo. Yabluqu alkufra, saas dabdigaas ma haysataan lafdigaas, mise bihiyo idiin weelisa? Bihi la'aan wax haystaa idinkuma jiraan, soo maaha? Isku nusqaa tihiin. Sida wanaagsan bihidu inay meesha ka maqan tahay wey, nusqooyinka qaar inay ka maqan tahay. Fa idaa camila, hadduu camal falo saaxirku, camalan, camal, camalkaasoo duunal kufri, gaalnimo ka sokeeya, falam nara, annagu ma ra'yiyeynayno, qatlan, dil, calayhi, korkiisa xaal uu ahaaday dilkaasi. Sidaas ayuu maaragtay Imaamu Shaafici uu yidhi raximahullah. Sharaxaas Imaamu Nawawi ayuu ka soo xikaayoonayaa maqaalo dheer oo macaani badani ku jirto, bal aan qaab qabanno. Qaala Nawawiyu fii sharxi Muslim: camalu sixri, sixirka oo la sameeyaa, xaraamun, waa xaraam. Wahwa, sixirkuna, min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn uu ka mid yahay, bilijmaaci, way isku raacsan yihiin a'immadu. Qaala: waqad yakuunu kufran, gaalnimo inuu noqdona waa la arkaa. Waqad laa yakuunu kufran, inuusan gaalnimo noqonna waa suurtagal, bal macsiyatun kabiira, laakiin uu yahay dembi kaleoo kabiira. Fain kaana fiihi qowlun ow ficlun, haddii qowl yahay ama ficil, yaqtadii, keenaya, alkufra, kafara, qofku waa ku gaaloobaya. Wailaa, hadduusan keenayninna, falaa, ku gaaloobi maayo, laakiin dembi weynoo kabiirahu ku dhacaya. Waa isticmaalkii sixirka. Wa amaa tacalumuhu, barashadiisa, iyo wa tacliimuhu, dadkoo la baro, fa xaraamun, waa xaraam buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: walaa yuqtalu cindana, yacni asaaxira, fain taaba, hadduu toobadkeeno, qubilat towbatuhu. Wa qaala Maalikun, Imaamu Maaligna wuxuu yidhi: asaaxiru kaafirun bisixri, walaa yustataabu walaa tuqbalu towbatuhu, bal yataxatamu qatluhu. Waa masale ay a'immadu isku khilaafeen oo Imaamu Maalik aad u fogeynaya xaalkiisa saaxirka. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi lgaalli maa yusnacu bihi. Hada midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa way jaaa ku yimid fi lgaalli, khiyaanalowgii, qofkii khiyaanay khaniimada, maa maxay baa yusnacu, lagu sancaynaya, lagu samaynayaa, bihi qaaliga, khaniimadii intaan la qaybin, qofkii maalkii khaniimada ahay xaday oo khiyaano sameeyey maxaa lagu samaynayaa? Taas weeye tarjamadu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثna Moxamed bnu Camr Asawaaq, xadaثna Cabdulcasiis bni Moxamed, can Saalix bni Moxamed bni Zaa'ida, can Salim bni Cabdillaahi bni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumar abihi can Cumara. Waa musalsalun, xadiithun musalsalun bilaabaa walabnaa. Cabdulaahi, waxaan leeyahay Saalim ibnu Cabdillaah waa ina Cabdullaahi ibni Cumar, Cabdulaahina waa ina Sayid Cumar, xadiidkiina kala warinayaan. Anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: man qofkii wajadtumuuhu aad ku heshaan ama ku ogaataan qalla, inuu khiyaanay, fii sabiili illaah.
Ilaahay jidkiisana uu wax ku khiyaanay oo khaniimada maalkeeda uu qaar maaragtay khiyaanay, qofkaad ku ogaataan, faxriquu, guba, mataacahu, alaabtiisa guba, dab ku dhejiya. Marka wixii lagu sancaylahay waxaa weeye in alaabtiisa la gubo, dabaa lagu dhejinaya. Qaala Saalixun, Saalix wuxuu yidhi, waa Saalix ibni Maxamed ibni Zaa'idata, fadakhaltu, waxaan u soo galay, calaa Maslamata, Maslama ninka la yidhaahdo, walxaal macahu micigiisana Saalim ibnu Cabdillaah uu yahay. Waa Saalimkii sheikha ugu ahay xadiidkaas, Saalim ibnu Cabdillaah. Fawajada, markaasuu wuxuu helay, rajulan, nin, ninkaasoo Maslamihiyaa helay ninkaasoo qad qalla, khiyaanay khaniimadii. Faxadaa Saalimun, markaasuu Saalim wuxuu ugu sheekeeyey Maslama ninka la yidhaahdo, bihaadaa midkan alxadiidi ee xadiidka. Fa amara, markaasuu Maslama wuxuu faray, bihi bixarqi mataacihi, alaabtiisa in la gubo ninkaas khiyaanay dhee khaniimada. Fa uxriqa, markaasaa la gubay, mataacuhu, alaabtiisii, mataaculghaalli. Fawujida, markaasaa la helay, fii mataacihi, alaabtiisii dhexdiisa waxaa laga helay, musxafun, jaamic. Faqaala Saalimun, markaasuu Saalim wuxuu yidhi: bicgad haadaa midkan, watasadaq bihamanihi, lacagtiisana sadaqee. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada alxadiidu, xadiidkani qariibun wey, waa mid qariiba, hal fardi ah, macnaa hal wejuu ku yimid. Laa nacrifuhu, xadiidkaas ma garanayno, ilaa min hada alwajhi, wejkan hadda lagu soo arooriyey maahane. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalku, calaa hada, xadiidkan korkiisa u ahaaday, cinda bacdi ahlilcilmi, wa huwa arrinkaasina qowlulawsaaciyi wa Axmed wa Isxaaq wey. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wasa'altu, waxaan weydiiyey, Muxamadan, waa Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, can hada midkan alxadiidi ee xadiidka. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Albukhaari: inamaa rawaa, waxaa wariyey haadaa xadiidkan aad weydiinaysid Saalix ibnu Muxamed ibni Zaa'ida, wa huwa Saalixna Abu Waaqid weeye Alleythi, wa huwa isaguna munkaru lxadiidi, xadiidkiisa mid la inkiray. Arrimahaasuu maaragta sii faahfaahinayaa Imaamu Bukhaari. Qaala Muxamadun, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: qaala Muxamadun, Muxamed binu Ismaaciil Albukhaari wuxuu yidhi: waqad ruwiya, waa la wariyey, fii hayri xadiidin, xadiid kayrki ayaa la wariyey dhexdii, caninabiyi, nabiga xaggiisa laga wariyey, sala allahu calayhi wasalama, fi lghaalli, fii xukmi lghaalli, midka wax khiyaanay xukumkiisa dhexdiisa xaal u ahda xadiidkaasi. Falam ya'mur, mana uusan farin, fiihi, xadiidka dhexdiisa nabigu sala allahu calayhi wasalama, ow fiihi fii sha'ni alghaalli bixarqi mataacihi, alaabtiisa in la gubo ma uusan farin axaadiistaas kale. Marka xadiidkan alaab gubidda tilmaamaya inuu munkar yahay oo xadiid saxiixa uusan ahayn, taasaaba tusinaysa buu leeyahay Imaamu Albukhaari. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kan xadiiun, xadiidu, xadiidkaasoo qariibun, waa qariib. Horena wuu u soo sheegay inuu qariib yahu halkaas wej ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, xuduuddii ficilka aheedou ka soo baxay, wuxuu gudagelayaa xuduudda qowlka uu keeni karo, oraahda qofka uu sheego. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi man yaquulu liaakhara yaa mukhannath. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weye jaa yimid fii man qofuu ku yimid, qofkaasoo yaquulu ku yidhi, liaakhara, qof kale, yaa mukhanathu, midka la naageeyow weeye macnaheedu. Oo mukhanath in la kordhigo nuunka ayaa badan, kan loo ekaysiiyey dumarka yaa loola jeedaa. Yaa mukhanath ayuu nin ku yidhi, maxaa xukunkiisu noqonayaa qaa'ilkaas? Xadiidkaad ku arki doontaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamed bnu Raafic, xadaana bnu Abi Fudayk, can Ibraahim bni Ismaaciil bni Abi Xabiibata, can Daawuud bni Lxusayn, can Cikrimata, can Ibni Cabaasin, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa qaala rajulu, ninku hadduu ku yidhaahdo, lirajuli, ninka kale, yaa yahuudiyu, yahuudiyow, fadribuuhu, garaaca oo ku garaaca, 20, 20 jeedal, 20 jeedal ha lagu dhufdo, waa la edbinayaa. Waidaa qaala, hadduu ku yidhaahdo qof, yaa mukhanathu, midka la naageeyayow ama dumarka loo ekaysiiyey, hadduu ninku yidhaahdana, fadribuuhu, garaaca, 20, 20 jeedal ku dhufda oo edbiya. Waman waqaca, qofkii ku dhaco, jimaac kula dhaca, calaa daati maxramin, Maxram haweeney u saaxiibo isaga maxram u ah, faqtuluuhu, isagana dila. Marka xadiidku xadiid xoog la maahan, laakiin wuxuu tilmaamayaa ciddii maaragtay sidaa samaysa in xukumkiisu saa noqonayo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun laa nacrifuhu ila min hada alwajh. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi: wa Ibraahiim ibnu Ismaaciil yudacafu, waa la daciifiyaa, fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa. Xadiidka inuusan saxiixa inuu rabaa inuu tilmaamo. Marka ruwaaddiisa waxaa ka mid ah rijaalu dacfi nin ku jira. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: walcamalu, camalkuna, calaa hada, xadiidkan korkiisa oo ahda, cinda asxaabina. Qaaluu, waxay yidhaahdeen asxaabteennu, Imaamu Tirmidi hadduu asxaabina yidhaahdo, macshar almuxadisiin, ahlu xadiidka ula jeedaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: man ataa, qofkii u yimaada oo jamaaca kula yimaada, daata maxramin, maxram miduu saaxiiba, walxaal huwa isaguna yaclamu, uu ogyahay inay maxramkiisa tahay, fa calayhi, dushiisa waxaa ah alqatlu, dil, in la dilo wey. Wa qaala Axmedu, Imaam Axmedna wuxuu yidhi: man tasawaja, ninkii guursada, umma, hooyadii, qutila, waa la dilayaa. Wa qaala Isxaaqu, Isxaaqna wuxuu yidhi: man waqaca, kii ku dhaca, calaa daati maxramin, haweeney maxram u ah, qutila, asna waa la dilayaa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ru'ya, waa la wariyey buu yidhi xadiidka, caninabiy baa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa, min hayri wajhin, wej kayrkiiyana looga wariyey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albaraa ibnu Caazib wa Quratu bnu Iyaas Almusani. Labadooduba waxay warinayaan anna rajula, nin yaa tasawaja, wuxuu guursaday imra'atan haweeney, imra'ata abiihi, aabbihii naagtiisiyuu guursaday. Fa amara nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu faray sala allahu calayhi wasalam biqatlihi, dilkiisa. Guur lama arkee, wuxuu macnahaan wuxuu sheegtay weeye inuu guursaday, laakiin lagama aqbaline, dila loogu jawaabay in madaxa laga jaro waxa uu sameeyey falxumadooda. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi tacsiir. Waa ka soo baxay Imaamu Tirmidi xuduuddii shareecada islaamku ay tilmaamaysay oo dunuubtu laheed waa uu ka soo baxay. Qof marka edabdarre sameeyey oo wax lagu xadana aan la imaaninoo xad xuduudda Ilaahay ka mida aan mudan, laakiin edabdarre sameeyey, edbintiisa wey waxaa hadda uu u tarjamaystay sheekhu. Haadaa midkaana baabu maladii kii baabkiisa weye jaa yimid fi tacsiiri, edbintii dhexdeedana ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu xadaana Leythu can Yaziid bni Abi Xabiib can Bukayr bni Cabdillaahi bni Lashaj can Sulaymaan bni Yasaar can Cabdiraxmaan bni Jaabir bni Cabdillaah can Abi Burdata bni Niyaar qaala, wuxuu yidhi Abu Burda: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laa yujladu, la karbaashi maayo qof fowqa 10 jaldaatin, 10 karbaash wax ka sarreeya, ilaa fii xaddin, xad dhexdeed maahan, xaddaasoo min xuduudillaahi, Ilaahay xuduuddiisa ka mid ah. Macnuhu waxa weeye xadda soo aroortay sida xadu zinaa iyo xadulqadaf iyo waxyaabahaas, hadde sidii ay u soo arooreena loo fulinayaa, laakiin markii tacsiir la samaynayo waxaa qofkaanaad ku edbinaysaa waa inaysan gaarin xuduudda Ilaahay xad ka mida cadadkeeda. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun, xadiid waa xadiidkaasoo xasanun, xadiidkaasoo qariibun, haddana qariiba, laa nacrifuhu, ma garanayno buu yidhi xadiidkaas, ilaa min xadiidi Bukayr ibni Lashaj maahane, saasuu qariib ku yahay. Waqad ikhtalafa, qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad xaqiiqanimay ikhtalafa, iskhilaafeen ahlulcilmi fi tacsiiri bay isku khilaafeen edbinta. Wa axsanu shayin, shay kan ugu wanaagga badanna, shaygaasoo ruwiya la wariyey, fi tacsiiri, tacsiirta dhexdeeda lagu wariyey, hada midkan weeye alxadiidu, xadiidkaan hadda soo marnay. Tirmidi wuxuu yidhi: waqad rawaa, waxaa wariyey hada midkan alxadiida, xadiidka, Ibnulahiicata, Ibnulahiica ninka la yidhaahdaa wariyey, can Bukayr uu ka wariyey, fa akhda'a, markaasuu Ibnulahiica ku gefay, fiihi, xadiidkii dhexdiisa. Wa qaala, wuxuu yidhi sanadkii, can Cabdiraxmaan bni Jaabir bni Cabdillaah can abiihi can innabiyi sala allahu caleyh wasalam, wahwa tacbiirkaasina khata'un weeye. Wasaxiixu, kan fayoobi, tacbiirka fayoobi, xadiisullaythi weeye Ibni Sacd. Inamaa huwa sanadku, inamaa huwa raawigu Cabduraxmaan ibnu Jaabir ibni Cabdillaah weeye, wuxuuna ka wariyey can Abi Burdata bni Niyaar can inabiyi sala allahu caleyh wasalam. Riwaayadaasa maaragtay toosan uu leeyahay Imaamu Tirmidi. Ee riwaayada ah can Cabdiraxmaan bni Jaabir bni Cabdillaahi can abiihi oo Jaabir ah, oo xadiidku uu noqdo musnadu Jaabir, wuxuu leeyahy waa khada uu sameeyey Ibnu Lahiica. Ee riwaayada saxda ahi waxa weeye musnadu Abi Burdata bni Niyaar inuu xadiidku yahay, oo ninkaas nabiga ka soo wariyey sala allahu calayhi wasalam waa Abu Burdata bni Niyaar radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.